Heshiiskii waa soo gabagaboobay Lafta Gareen iyo sidoo kale dhinaca iyo sirdoonka waddanka Itoobiya iyo madaxdiisaba u dhexeeyey. Muxuu ku soo gabagaboobay? Maxaase wakhtigan kala socotaa in ciidanka Itoobiya ee markaasi ku sugan goobaha muhiimka ahi ee Baydhabo inay magaaladu markaasi isaga bixi doonaan? Arrintan niyajab intee in la-eg ayay markaasi ku tahay hoggaanka cusub ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee isagu markaasi loo doortay 5ta sano ee soo socota hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya? Qorshe intee in la-eg ayay Itoobiya markaasi xilligan ka shaqaynaysaa sidii Cabdicasiis Laftagareen uu mar kale ula wareegi lahaa gudaha magaalada Baydhabo? Maxay tahay sababta wakhtigan ay markaasi u baxayso duulaanka Lafta Gareen iyo arrintan ka bixista ciidanka Itoobiya? Maxaa wakhtigan isku soo aadiyey? Ma qorsho daahsoon ayaa wakhtigan markaasi jira oo qarsoon oo ciidanka Itoobiya ay markaasi ka shaqaynayaan? Hal arrin ayay markaasi uga baxayaan oo duulaanka Lafta Gareen Baydhabo ku wajahan sababteedu markaasi lagu sheegay. Muuqaalkan iga laygaray, iga sheergaray, dad badan gaarsii qaabka ciidamada Itoobiya ka bixistooda Baydhabo markaasi loo mari doono. Dowladda federaalk ee Soomaaliya miyay soo dhoweyn doontaa mise way ka xumaan doontaa? Xiriirka Itoobiya iyo weliba Soomaaliyana maxay wakhtigan markaasi u dhimi kartaa oo mugdi xoogan wakhtigan markaasi labada dal wajahaya? Muuqaalada xilligan markaasi la helaya iyo wararka hordhaca ee markaasi gudaha saxaafadda Itoobiya ay markaasi warinayso, waxyaabaha guud ahaanba markaasi arrintan ku geedaaman iyo Lafta Gareen oo qorshihiisu markaasi la sheegay inuu yahay mid aan bannaanyaal ahayn oo sir ah oo deegaankaasi markaa ku wajahan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ma hayaa qorsho kale haddii ciidanka Itoobiya goobaha muhiimka ahi sida madaxtooyada, garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud haddii ay banneeyaan? Ma jiraan qorshayaal kale oo markaasi u degsan? Ma isku filan yahay oo magaaladu ma difaacan karaa? Dalkii gobolada qaarkiis xaalado colaad sokeeya ayaa wakhtigan markaasi laga abaabulayaa. Itoobiya halkee ayay markaasi wax ka egtay? Maxay tahay arrinta ay markaasi cabsida ka muujisay iyo qodobada ay markaasi cuskan doonto? Iyaduna durbaba waxaa markaasi laga helayaa faahfaahino iyo xogo dheeraada oo arrintan markaasi ku wajahan. Waa qorsho bilow ah, waa dhinacyada oo markaasi si toos arrimaha guud ahaanba markaasi ugu soo wada jeeda. Xaalka dhinacyada, istaraatiijiyadda adag iyo qaabka markaasi arrintan loo sawirtay iyo durbaba dhinacyada waxyaabaha ay markaasi soo kala bandhigayaan, waxyaabaha wakhtigan markaasi soconaya, dhaqdhaqaaqyada Aadan Madoobe oo markaasi waagii uu ku baryay, iyaduna xog kale oo dheeraad ah ayaa wakhtigan markaasi kasoo baxaysa. Ciidankii qabtay Baydhabo ma ku filnaan karaan amniga sugidiisa magaalada Baydhabo? Lafta Gareen ma heli doonaa awood kale oo dheeraad ah oo markaa u sahasha in Baydhabo uu markaasi kula wareega? Iyaduna xogtaasi aad bay u xoogan tahay. Muddo 4 maalmood ayuu markaa ku sugan yahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen Itoobiya. Wadahadalkii dhinac walba waa kasoo gabagaboobay marka, wuxuuna markaa kusoo idlaaday in Itoobiya iyada oo ku sugan Baydhabo haddii uu Lafta Gareen soo weeraro su-aalo badan in la weydiin karo ayay og tahay. Maamul dhisan sidee loogu soo duulay? Weerarka magaalada lagu soo qaaday maxaa tallaabo u qaadi weyseen? Midowga Afrika inay su-aalahaasi weydiiso iyo Maraykanka iyo cid walba oo markaasi taageerta ciidanka shisheeye. Iyadoo arrintaasi laga cararayo, Itoobiya waxay qaadan doontaa mowqif iyada u gaar ah in ciidanka iyaduba aysan markaa uga maarmin gudaha Soomaaliya kuwa ku sugan deegaanadeeda. Laakiinse shax iyo siyaasad qarsoon ayaa wakhtigan markaasi bannaanka u soo baxday. Waxaase arrinta ugu xoogan dhinacyadu ay markaasi tilmaameen in qorshayaal waaweyn oo dhinacyadu markaasi aada isaga soo horjeeda. Xaalka dhinacyada, istaraatiijiyadda adag iyo weliba sida wakhtigan markaasi wax loo qaabeeyey, aragtideedu waa xoogan tahay. Marba marka kasii dambeysa iyo qorshayaasha xooggan ee wakhtigan markaasi bannaanka imaanaya, aragtida dhinacyada markaasi Aadan Madoobe, dadka siyaasadiisa taageersan iyo maamulkiisa jallaafada markaasi loo dhigayo, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyaduna markaasi tallaabo wakhtigan qaadila. Qorshayaal waaweyn ayaa durbaba wakhtigan markaasi dilaacay, istaraatiijiyado adag, halis markaasi ka dhalan karta, qorshayaal waaweyn iyo durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi ku kala jawaabi doonaan waa arrin aad markaasi u xoogan.
Saraakiishii gudaha Baydhabo ku sugnayd markii ay maqleen ciidanka Itoobiya in ay ka baxayaan xarumaha muhiimka ahi, walaacooda waa kordhay. Aadan Madoobe shirarka amniga markaasi uu ku qabanayo gudaha Villa Koonfur Galbeed iyaduna saacadihii aynu kasoo gudubnay aad bay u xooganaatay. Laakiinse Lafta Gareen laba falsafadba waa isticmaali doonaa ayaa la leeyahay. Mid kala furfurid saraakiisha gudaha inuu markaasi ku sameeyo, sida isagu horey loogu sameeyey wuu ka samayn doonaa. Sidoo kale arrintan uu adeegsaday in ciidanka Itoobiya ay markaa magaalada faaruujiyaan, culayska way ka dejin kartaa isaguna, oo magaaladu way u sahli kartaa ayaa la leeyahay khubarada amniga sida ay markaasi tilmaamayaan inuu magaalada qabsado. Maxaa yeelay ciidankiis hadda Baydhabo kama foga, oo marar kala duwan iyo saacado ka horba weeraro ayaa jirtay oo magaaladu ay markaasi boodkeeda ku soo qaadeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana xal way u weysay ciidanka ku sugan duleedka Baydhabo. Maalinkii caleemasaarka uu Xasan Sheekh tegayay Baydhabo, duqan yar ayaa ka dhacday duleedka Baydhabo halka ay ciidamadaasi ku sugnaayeen. Khasaare yaroo kooban ayaa markaasi ka dhashay. Laakiin xaaladdu wakhtigan waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu halista badnayd ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo arrintan iyagu markaasi faalleeyey. Waa qorsho aad u adag, halistiisa leh, dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi tilmaamay inay arrintan markaasi keeni karto in maamulkan haddii la kala furfuro xaalku dalku uu markaasi isbedeli karo, Lafta Gareenna uu halkaasi ku xididaysan karo. Marka xaaladdu waqti xaadirkan waxa ay markaasi taagan tahay isgoys halis ah. Siyaasadda deegaankaasina waa xasili la'dahay tan iyo markii 30-kii Maaj sanadkan xoog lagula wareegay Lafta Gareen magaalada Baydhabo. Isaga iyo weliba sodogiis Taliye Shub geed dheer iyo geed gaabanba waxa ay markaasi u fulayaan in mar kale ay ka arrimiyaan Baydhabo. Maxaa yeelay qoyskan waa qoys isku xiran, siyaasaddii ku wada jira, hal mowqif iyagu markaasi wada qaata, waana dad isdhaldhalay iyagu. Ninka Taliye Shub Lafta Gareen marka laga tago inuu gabadhiisa qabo, wuxuu sheegay inuu xitaa adeerkiis yahay. Odaygan ay wakhti aad u adag isla soo qaateen, meelna aysan markaa ku kala hari karin. Marka ciidanka Itoobiya dowladda federaalk ee Soomaaliya ma ku wargelin doonaan inay ka baxayaan gudaha magaalada Baydhabo? Dad badan waxay aaminsan yihiin in ay waraaq diri doonaan oo Midowga Afrika ah. Halkaas dowladda Soomaaliya waxaa markaasi kasoo gaari doona bahdilkii ugu xooganaa ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi qorshahan tilmaamay. Xaalka istaraatiijiyadeed sida ay wakhtigan markaasi wax ku socdaan iyo guud ahaan dhinacyada oo markaasi ka digaya aragtida iyo waxyaabaha markaasi laga dheehan karo qorshaha Aadan Madoobe wakhtigan markaasi loo maleegayo. Muuqaalada xordhaca ee markaasi la helayo dhinaca Baydhabo, xarumaha ay ciidanka Itoobiya degan yihiin, waxay muujinayaan in ciidanku ay markaasi agabkoodii, gaadiidkoodii ay isku hagaagsadeen. Gaadiidku diyaarado waaweyn oo militariga loogu talagalay ayaa u qaadi doona ciidanka. Kadib ayaa iyaguna markaasi la saari doonaa diyaarado oo Addis Ababa ayay markaasi ka degi doonaan. Oo Itoobiya waxay leedahay waxyaabaha xamuulka gaadiidka markaasi lagu qaado diyaarado markaasi u diyaarsan oo iyadu si gaara ay u leedahay, oo tan iyo markii Soomaaliya ay gudaha usoo gashayna ay heshay ay la leeyahay diyaaradahaas. Marka xaaladdu meeshii ugu xasaasinayd ayay wakhtigan markaasi taagan tahay. Aadan Madoobena xaaladdu wakhtigan waa ku culus tahay. Dhinacyo kala duwan oo arrintan iyagu markaasi faalleeyey waxa ay ka digayaan qorshahan halista ahi ee dadka deegaanka markaasi loo maleegayo dhinaca iyo weliba Baydhabo. Lafta Gareenna waa quusan la'yahay. Marba marka kasii dambeyso qorshayaal hor leh ayuu markaasi soo bandhigayaa. Marba marka kasii dambeyso waxyaabo badan oo aragti ahaan iyadu markaasi la tilmaamay in ay u fududayn karto in Baydhabo uu mar kale markaasi ka arrimiyo. Xaalka istaraatiijiyadeed, qorshayaasha waaweyn ee wakhtigan markaasi jira, iyaduna waxaa markaasi la tilmaamay in Lafta Gareen mar un uu markaasi magaaladaasi ku laaban doono. Waa sida khubarada amniga ay qabaan ee deegaankaasi.
Dhowaan Aadan Madoobe, marka laga tago in Lafta Gareen uu isagu kasoo horjeeday, waxaa kaloo jirta in beelo badan ay iyaguna markaasi kasoo horjeedaan. Dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose kacdoona ka socdo oo maamul cusuba markaasi lagaga dhawaaqayo oo beesha Biimaal ay hormuud u yihiin, oo weliba siyaasiyiin ay aada u horboodayaan qorshahaas. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya maleeshiyaad ay markaasi sheegtay in ay abaabulayso Imaaraadka Carabta ay kula dagaalami doonaan gobolka Shabeellaha Hoose, ayna ka hortageen qorshahaas. Waxaa shaaciyey xildhibaanka dadkaasi matala, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo isagu markaa tilmaamay in siyaasiyiin danley ahi ay qorshahaasi gadaal ka riixayaan. Eedeynta ugu xooganna wuxuu u jeediyey taliya ku-xigeenka booliiska Cabdalla Cabdalla ninka lagu magacaabo, inkastoo isaguna warkaasi uu beeniyey Cabdalla Cabdalla oo arrintaasi arrin siyaasadeed ay tahay, isaga iyo Abshirowna arrimo shakhsi oo beesha dhexdeedu ay markaasi isku hayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa in Cabdalla Cabdalla xilka qaadis ay markaa ku samayso, maadaama Abshirow hogaanka dalka uu isagu markaasi qayb ka yahay, eedeyntaasi uu jeediyana aysan ahayn mid la dhayalsan karo. Xaalka istaraatiijiyadeed, qorshayaasha waaweyn ee wakhtigan markaasi soconaya, Aadan marka cadaadiskii Lafta Gareen waxaa ugu darsantay tii beelaha ee iyagu markaasi iska dhex waayey xilalka wasiirada A, B kuwa loo kala qaado wasaaradaha. Hadda Biimaal oo gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan marka degan waxay aada ugu godoodsan yihiin habka markaasi loo maray saami qaybsiga golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed. Waxaana qorshayaasha Lafta Gareen lagu tilmaamay isagu inuu ahaa in dadkaasi isku hayay gobolkaasna intii uu markaasi maamulka joogay waxyaabaha khilaafaadka uu isagu markaasi xallin jiray, go'aan qaadashadana uu markaa aada ugu wanaagsan yahay. Laakiinse Aadan Madoobe golihii wasiirada waxaa la qoray siyaasiyiintii iyagu markaasi duulaanka kusoo qaaday Lafta Gareen. Xasan Elay uu qayb ka yahay, Ilyaas Cali Xasan uu qayb ka yahay, Saadaad Madnuur Caliyow uu qayb ka yahay. Dadkaas ayaa golihii wasiirada inay la qoreen la aaminsan yahay. Maxaa yeeley hadda Xasan Elay wasiirka tamarta wuxuu geystay nin isagu markaa kursiga uu hadda ku fadhiyo horey ugu fadhi jiray, Maxamed Idriis Ganey nin la yidhaahdo oo xildhibaan hore ahaa. Weliba uu ku gorgortamay kursigaas in wasaaraddaas la geeyo. Waana Yantaar ayuu kasoo jeedaa ninkaas, beesha Yantaar. Marka xaaladda dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed aad baa iyaduna markaasi looga dayrinayaa. Ka bixidda ciidanka Itoobiyana fashil weyn ayay u keeni kartaa hogaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Magaaladuna waxaa markaasi ka taagan cabsidii ugu xooganayd. Warbaahinta gudaha ee wadanka Itoobiyana aad bay u xoogeysatay wararka ay markaasi tabinayaan ee ah in ay markaa ciidanka Itoobiya ka bixi doonaan guud ahaanba magaalada Baydhabo. Sababtuna waxaa markaasi lagu sheegay in ciidanka Itoobiya markaasi aan looga maarmin kuwa Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan Baydhabo, gudihii wadanka Itoobiya. Qalalaase amni gudaha wadanka Itoobiya uu markaasi ka taagan yahay. Laakiinse dad badan waxay aaminsan yihiin in arrintan ay markaasi ku soo aaday wakhti xasaasi ah. Durbaba dhinacyo kala duwan ayaa iyagu markaasi waxa ay iftiiminayaan in qorshahan biyodhiciisa iyo weliba istaraatiijiyadda xoogan ay markaasi noqon karto mid markaa guud ahaan la tilmaamo in qorshayaasha iyo weliba sida ay wakhtigan wax ku socdaan dad badan ay markaasi aada uga digayaan. Xaalka iyo mustaqbalka sida ay wax markaasi noqon doonaan waxaa soconaysa in laga digayo qorshayaashan. Muuqaalka inoo laygaray, muuqaalka inoo sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna u laygaraysaan. Xaalka Itoobiya, ka bixista ciidanka Itoobiya ee Baydhabo, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Haddaba aragtidaada, ma qabtaa in Lafta Gareen uu mar kale ka arrimin doono Baydhabo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Aadan Madoobe ma isku fillaan karaa haddii ay ciidanka Itoobiya ka baxaan gudaha magaalada Baydhabo? Guud ahaan aragtidaada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi kula tahay qaybta hoose ee faallada amba commentiska nagula wadaag. Muuqaalka noo laygaray, noo sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.